Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horraysa waxaan si mugle iyo miisaan le u salaamayaa bahda saxaafadda oo aanu isugu yeedhnay. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dawladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasaddu ayuu aqoonsan yahay. Dad baa waxay odhan karaan, ka jawaabi karaan, Saleebaan ma odhan jirin afka madaxweynaha ayaan ku hadlaya, laakiin afka madaxweynaha waxaan ugu hadlayaa mararka qaarkood madaxweynuhu wuxuu leeyahay mas-uuliyad ka duwan ta golaha wasiirada iyo ta golayaasha kale, oo ah inuu markuu la macaamilayo sharciyada golaha wuxuu awoodo gaara u leeyahay inuu si toosa isagu golayaasha kale ula macaamilo. Sababta aan ugu hadlayaa afkiisa sharciyanayna waa sidaa wey. Laakiin madaxweynuhu mar kastana xukuumaddii iyo golihii wasiiradana isagaa guddoomiye ka ah, sida aad la wada socotaan. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011-kii. Xeerkaa markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dowladihii hoosaa lagu tartamay. Waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee UDUB. Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo lix ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas-uuliyaddeedu ee madaxweynuhu u qoray waxaa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa weji.
Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogta iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxday. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waayo arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu, iyadoo qof kastaa uu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga dalka. Cidda keliya ee wixii awooddoodii dhulka dhigtay